Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u yeedhay oo kulan la qaadatay guddoomiyaha hay'adda dhowrista iyo tayada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo wax ka weydiisay tubaakooyin muddooyinkii u dambeeyey la soo geliyey dalka oo ay fasaxday wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dabajoog ka ahayd. Haddaba kulankaas markuu soo dhammaaday, waxaa dibadda warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha hay'adda dhowrista iyo tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladooda waxaa ka mid ahaa:
Waa kow, guddoomiyaha hay'adda tayada ama fayaqabka, quality control la yidhaahdo, annagaa u yeedhnay, arrimo gaaraanu ugu yeedhnay, waannu iska xog waraysannay, meelaannu dhigannay, weli baadhitaan iyo howlaha noo socda. Markaa ha ka hordegini ee xogta inta dambe suga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida oo maanta halkan xog waraysi aanu ku yeelannay, xog waraysigaa oo daarnaa shaqada hay'adda guud ahaan iyo muxuu ahaa hawshan laga hadlay ee ku saabsan tubaakada. Waxaanu isla afgarannay oo aanu isku waafaqnay tubaakadu meel kasta ay joogto iyo muxuu ahaa sideedaba inay tahay wax caafimaad darro u keenaya dadka iyo dalka. Waanu isla waafaqnay. Waxaanu kaloo isla waafaqnay sharcigii tubaakada dalka taalla, ama tii hore ha noqoto ama tan ha noqoto, sharciyada iyo sifooyinkii ay ku soo galeen dalka, taana waan isla waafaqnay. Waxaanu kaloo isla waafaqnay in laamaha ay khusayso arrintani oo bulshadu ay ka hadleen oo culimmadu ay ka hadleen in aanu ka wada arrinsanno sidii loo samayn lahaa xeer ama sharci lagu xakameeyo tubaakada ama wax allaali wixii caafimaad darro u keenaya ee laakiin sifo sharciya dalka ku soo gala. Intaasaanu ka wada hadalnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Su'aal Bulshaawi, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.